Runtii waxaan mahad ballaaran, aad iyo aad u ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, xukuumadda iyo baarlamaanka ee maanta farxad Soomaali u go'aan farxadeed oo nabadgelyo iyo horumar u keenay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa madaxda dalkan oo soo tilmaamay. Runtii aniga qof ahaan farxaddaan maanta farxay filmaya mid lamida inaan weligay farxay, waayo markaan sarkaal naqno ilaa maanta oo bad ku mashquulsanay, welwel badanaa badda iga hayay, gaar ahaan markii dowladaydu ay tagtay 60-kii, 91-dii, iyo markii anigu taliyaha ciidanka badda mar kale inaan aasaaso lay magacaabay 2012-dii, iyo markii haddana Madaxweyne Xasan Sheekh oo ii magacaabay Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed. Aad iyo aadan intaas waxaan ugu mushkileysnay oon baarayay oon ku fikirayay dhibaatada badda naga haysato, xoolahayga la dhacayo oo dembiyaal badan oo ay ka dhacayaan baddeena, oo sharaftii iyo qarannimadii iyo sharciyadayna ay meesha ku baaba'ayeen iyo xoolahayna iyo mustaqbalkeena. Annagoo taas fikir badan naga hay, iga hay aniga qof ahaan, qoraaladaan dhigi jirnay aan ku qori jirnay ayaa hadda mid haddana ka xun ay soo baxday 1-dii bishii tagtay, oon Soomaaliya oo dhan aan filaayo inay ka argagaxday, aadna yacni welwelkeedii u kordhisay. Dowladduna waan ogay aniga inay annaga inay naga welwel badan tahay, waxaasoo dhan xal u heshay. Waxaa jiray su'aal dheer oo ama warbixin dheer oo ururka la yidhaaho Dhaxal Reeb oo iga weydiiya badaha iyo dhibaatada dalka haysata. Waxaan tilmaamay baddayna in loo baahan yahay dowlad ilaalisa khayraadka ku jirana qayb laga siiyo, dowladahan oo ciidanka baddana noo dhista. Dowladahan tilmaama Turkiya kamid a, waa sajilan tahay, haddaa la akrisan karaa, waa ku taallaa taan welwelay.
Waa gartay.
Warka badi maayo ee baddayda hadday dhibkahay xal dowladeedu u heshay iyo ciddii nala kaalmayso mahadaanu celihaynaa. Aad iyo aadaanan awada deganaan u haysana haddaan Soomaali nahay. Welwelkii badeed maanta 85% wuu degay, inta kalena shaqadu markay bilaabatay degi doontaa. Intii ka shaqayso madaxweynuhu u horeeya, xukuumada iyo baarlamaankuna waxaan leenahay sharafaad leedihiin. Dalkana maanta waxaad beryahan ka qabaysan, maantana aad ku dhawaaqdeen, taariikhday meel baaldaab uga taallaa. Ee baddayna sow sanadkii lagama dhaco 300 milyan oo dollar? Sow lama dhaco sanad kasta xoolahayga? Baddayna hub kuma socdaan aan sharci ahayn. Sow baddayna xoolahayga laguma kor dhaco? Sow baddayna sharciyadayna iyo qarannimadayna iyo waxna dhulka sow ma taalo? Sow ilaalintii badayna caalamka kama soo qayb gelin? Runtii badda dhibaa naga haysta, dowlad ahaana waa ku ceebaysana xaqiiqa haddii la rabo. Marka maanta sharafaa baddaynu heshay, ummadaynu heshay, madaxda Soomaaliyeed iyo intii arrintaas isku dhigtay guushaa ka keentana 114% ku salaama, mahadlaagna waa u celiyayna anoo qaba inaan wakiilkaa ummadda Soomaaliya. Soomaaliya badaheedu badeeda waa la wada yaqaanaa, waa bad dhirku ka batay oo qof cid qabta jirin oo 3333 kilomitir ah dhirir ahaan xeebeed, balaca dhexduna 350 mayl ama 650 kilomitir ou yahay. Cid intaasoo dhula haysata waa dhifiraad. Waxa ku jira annaga iskale, waa inaan marka anagu isticmaalno oon ku raaxaysano oo dhaqaalayna ku dhisno, ama cid anagu aan u wakiilana amaan u ogolaanay oo anagana danaga soo gelayso inay ku jirto. Badaynu nabad yihiin oo laga shaqaysan karo, nabad lagu bari karo, nabad looga isticmaali karo, in dowladaynu awooddaas u leedahay waa arrimaha la doonaya. Marka dhibaataas badda waa naga haysa, marka gacantayna kuma jirin. Haddaan rajaynaya gacantayna soo gasho, ciddii doonaysa badayna qaadatana qaadato, ayadana waxay u tahay digniin cad. Laakiin midaan ku daraa iska aan la galna dowladda Turkiya baddayna wax nagala qabanayo.
Dhinacaynana waa in dadaal dheeraada aan ka galno si arrintaas u najaxdo oo ciidankiina badeed dhismo oo dhaqaalaynu dhismaan. Marka dowrkaas weyn oo dalkan sugaya ayaa nala ka.